Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaali wa makaanin wa shu'uuni alxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa xisaanihi. Allahaasoo ogolaashihiisa aan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysay, shalayaa la hadlaysay, maxaad xasuusanaysaa? Dadkaagu sidee yihiin? Xaggay ka yimaadeen? Xaggay u socdaan? Kani waa Jamaal. Hadduu shalay kula qumanaa, maantayna waa isla asagii. Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego marka hore. Hawiye anigaa ah, adiga maahid. Hawiye waa sheegataa, mana difaacdid. Hawiye aniga Habargediraa ah. Hawiye aniga Habargedirahaa difaaca. Hawiye anigoo ayaan la cayraha la ii yaqaanaa. Waad dhuuqdaa Hawiye, anna waa waardiyeeyaa. Hawiye madax baad ku noqotaa, anna waa u dhintaa. Hawiye jaajuus iyo cadow baad u soo raacdaa, anna waa ka difaacaa. Waa anigoo Habargedira. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caaway waxaa caawa Camaara ka taagan. Xasanna weydiiyoy, Godana weydiiyey, soo maha jirin? Xasan Sheekhna weydiiya iyo Muxudiin celiga ou keenay. Waxaa caawa Camaara ka jira Xasan Sheekhna weydiiyoy. Waxaan rabaa inaan dhaho canshuurtii in la bixiyo hay uu Xasan Xamar ka dhex leeyahay. Canshuurtii waa qaadeen, tarmastraalo waa qaadeen, xelalkii waa qaadeen, safiiradii waa qaadeen, masiibada qaranka waa qaadeen. Raashinku wuxuu ku socdaa Ruunirgood iyo meel kale ma aado. Hadal xumaad Muqdisho noola fadhisaan, gaf iyo dhaamad. 250 askari oo macwiisley ah oo Camaaro joogtay lacagtii waa laga jaray. Xasan Jaamici waa tuug, maha ma inuu ka tago waaye. Nin ganacsadahaad noo keentay oo hebel Muxudiin la yidhaha. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, si kasta oo bini aadan dowlad loogu halakeeyaad noogu halakaysa. Aad ayaan uga xumahay inaan caawa maqlaayo Camaara in qof lagu gowracay. Ilaahay been ha ka dhigo, Ilaahay been ha ka dhigo. Niyad jabka ka weyn in Camaara caawa qof lagu gowraco oo khawaarijtu ku gowracdo. Waxaan la yaabay dowladdan maalin dhawood waa baxday, Jilib markay tagtay shabaabkiyaa laga buriyey, 24 sac ma joogin. Abu Dujaana, Abu Gorgor, Abu Lablab, 300oo ciidanka qabiilkaa ka macno badan. Lama ogola in $100 la siiyo. Bajetka dowladda oo dhan Gorgor iyo Dujaanuu ku socdaa. Hal saac meel ma taagnaa karaan. Barqadii hore maantay ka tageen magaalada. Yaa amarka siiya ciidanka dowladda? Yaa taliya ciidan u ah? 6 maalmood, 7 maalmood ka hor ayuu Xasan Jaamici ka tegey Camaara ka tegey. Wuxuu joogaa Cadaado, daynuu ku galay. Ciidankii ou haayey oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo ama suufi ahaa ama cid kale ahaa, 100kii doolaroo la siinayay waa laga jaray. Geelii waa ka soo tageen. Macaawinada dowladda, lacagta macwiisleyda, lacagta gobolka Banaadir, dekedda iyo caalamka waxa laga helo waxay ku socdaan ilaa Ceeldheer, ilaa Ruunirgood. Ciidani calafna ma keenaan. Hal mid waxaan leeyahay inaan rabaan aan dhahan rabaa: qof kastoo Habargedira oo ilaa Ceeldheer jooga, dameer baktiyaa tahay, dameer baktiya, dameer baktiyaa tahay. Maanta waxaan arkay nin la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ina Kaba Yare. Wuxuu leeyahay Hawiy Habargedira midaa idin sheega. Wuxuu leeyahay Abgaalow aan tashanno. Oo yaan ka tashanaa? Habargidir aan ka tashanno. Oo sidaa uga tashanaa? Waxaan uga tashanaynaa intay goori goor tahay. Murusadii Abgaal haddaan nahay, Habargidir aan ka tashanno. Waxaa la leeyahay 91-kii maxaa loo dagaalay? Bal u fiirso, 91-kii maxaa loo dagaalay? Anigu waa u soo joogay. Wallaahi sidaanay ahayd oo bilaahi sidaanay ahayd. Markii nin Abgaaluhu madaxweyne noqdo, waxaa isbiirsataa Gun oo dhan aa isbiirsata, Habargidir la isu biirsadaa. Laakiin yeegaan, yeeg baan qaataa wallaahi. Yeeg anugu turubka ma aqaani, yeegu ma fiican yahay? Yeeg iyo qulaan iyo lixle. Todobaalihii wayga tagay, turubna waa dheeman, qulaankoo noo soo baxaa noogu filan qadiya dheeraade. Todobaalihii wayga tegay, turubna waa dheeman, qulaan koo noo soo baxaa noogu filan qadiya dheeraad. Isa soo raaca, come on, come on, come on, come on, isoo raaca. Haddaanan idinla jilib carraysan, gun yahay guntu dhashay, haddaanan idinla jilib carraysan, beenaa idin sheeg. Waryaa, 30 sano ku dhowaadan hadalka xanaftana idinka dhowraynaa. 30 sanaadna mayd garaacaysaan, 30 sanaa isu kaana bahaysanaysaan, 30 sanaa sumcadda naga dhaamaysaan. Waa nabadoonka beesha Habargidir kaasoo leh Saabir Nuur Shuuriyow, caawa dhabarka waxaan kaaga tuuray ceb iyo foocar. Ninka laleeyahay Saadiq Joonow, dhabarka waxaan kaaga tuuray ceb iyo foocar. Ninka laleeyahay Bukhaariyow, dhabarka waxaan kaaga tuuray ceb iyo foocar. Ninka laleeyahay, haddii ilay ku roon yahay, Saadiq Joonow, dhabarka waxaan kaaga tuuray ceb iyo foocar. Waryaa, magaalada Camaaro Farax ma difaaco waayeen? Waryaa, ciidan ma samaysan weyseen? Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, madaniya dowladdaad dhex joogtaan, madaxtooyadii aad joogtaan, lacagtu waxay ku socotaa Ruunirgood iyo meeshii la dhihi jiray, meel kale kuma socoto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caawa waxaa ceebaysan kuwa dowladda xilka ka haya. Saabir Nuur Shoriyow, nin baan ku mooday, waxaanse kugu ogaada benos. Ninka la dhihi jiray, ninka Saadiq Jonow, nin baan ku mooday, waxaan kugu ogaada benos. Bukhaariyow, weli adigu nin halaagahaa tahay. Waxaan kaa codsanayaa, Bukhaariyow, waxaan kaa codsanayaa colaadda Xasan Sheekh Maxamuud ou Saleebaan dhexdiisa isku dirayo inaa xataa garan weysaan. Adinka Saleebaana ayaa Farax iyo Dashamo lasoo keendirayaa. Nin baa loo magacaabay xil, waa ninka laleeyahay Xasan Jaamici. Maalma kadib baa laga dabageeyey ninkii Shabeellada Hoose joogay oo Farax oo Cabdi Salaad ahaa. Waxaad garan weyseen adinkoo Saleebaana in laisku kiin eriyo ayaad garan weyseen. Waxaad garan weyseen in haddii Ilaahay ku raysa isu jeclaa lahayd aad ugu fikirtaan. Aad ayaan uga xumahay kuwa maanta Saleebaan u taliyey inaysan waxba dhaamin kuwa Ceer u taliyey. Waa Jamaal oo hore warkiisu usii watay. Waxaan rabaa inaan dhaho dhaqaalihii dowladda, canshuurtii dowladda ma dhaafta Ceel Dheer. Masiibada, lacagta masiibada iyo lacagta raashinku ma dhaafaan Jowhar iyo Ceel Dheer. Ma qoyaan, ma dhergaan, ma dagaalamaan. Inta kalena waa igu dhaamayaan, babligaa igu dhaamayaa. Ina Baarqab waa ooyeysaa. Waa in loo geeyaa dhar, waa in loo geeyaa, waa in loo geeyaa luul gabdhaheediyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay, balse waxaan rabaa inaan Habargidir mid u sheego. Habargidirey, haddaad sheeko ku maqasheen waa aamurusaday Abgaaloo wada socda ay Habargidir soo weerareen, caawa arag. Tabaraad reebaysa, tabaraad reebaysa. Ninkan kaba yaraa Abgaalow hee, inta tashanno aan hadda intay goore goor tahay aan Habargidir maaragta iska dhicinno. Oo maxaa isku taraysa haddaa israacdaan? Wallaahi caawa waxaan rabaa in badanaa hadal qurxoon ku hadlay inay siday tahay aan u hadlo. War haddaa israacdaan, bal haddii Ilaahay ku roon yahay, israaca kudkada iyo kadabsharo israacay ahaan buuqsada. Horta anigaa kirdhid loo yeelaysaan, kirdhid Habargidirtaad kirdhid weyn u yeelaysaan. Ha, Habargidirta kirdhid weyn waa qiimaad u samaynaysaan. Kaba yarow, adigii Abgaal intay is soo warsataan, ilma adoona soo aada, tol haddaan leeyna soo aada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maal gelinaya oo lacag ku bixinaya. Fiiri hadduu xildhibaanada ka fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa Caysle keliya, waa Caysle oo keliya, waa Caysle oo keliya ayaa intaanoo xil haysta. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliyeed oo aan madaxweynaha la goobnay wuxuu haystaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Wacaysle Cali Gaaf, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Wacaysle Cali Gaaf, agaasimaha maamuuska madaxtooyada Wacaysle Sahal, Kaaliyaha gaarka ee madaxtooyada Cabdirasaaq British, Wacaysle Cali Gaaf. Maareeyaha mashruuca horumarinta xeebaha kalluumaysiga Soomaaliya, Wacaysle Cali Gaaf. Maareeyaha hay-adda tayadhowrka qaranka, Wacaysle Macalin Dhiblaawe. Maareeyaha macadka caafimaadka qaranka, Wacaysle Absuge. Maareeyaha mashruuca sanduuqa nabadda iyo xasilinta, Wacaysle Cabdiraxmaan Saleebaan. Agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya, Wacaysle Cali Gaaf. Safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Macalin Dhiblaawe. Safiirka Midooda Iskaashiga Islaamka, Wacaysle Cabdiraxmaan Saleebaan. Agaasime ku-xigeenka hay-adda, Wacaysle Cabdiraxmaan. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Wacaysle Absuge. Afar maareeyo guud, laba safiir, Wacaysle. Sidaa awgeed guddoomiyaha gobolka degmada Ganfuurka Deeyow wax kastay isku qaateen. Shamuuriya ii haysiineen, shamuuri ma aragteen? Habargiirisiin loo gala ma aragteen? Qabta tuugada Gurceel iyo Dhuusamareeb. War ma Gurceel Dhuusamareeb ila yeelan kartaa? War ma Gurceel Dhuusamareeb ila xoraysay? War ma Gurceel Dhuusamareebaad cashuur ka dhiibtaa? War ma Gaalkacyaad ila xoraysay? War 500,000 oo wiilaa Muqdisho iga dhimatay. War adiga marti kuuma ihi. War xaniyahaygaan saaranahay. Gun yahay guntu dhashay, gun yahay guntu dhashay, inka celi mayne. Gun yahay guntu dhashay, xaniyahaygaan saaranahay. Nasab maahidin, cunno waa adinka, canshuur waa adinka, kii ugu dambeeyey minishiibiyadaad qaadanaysaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Habargidiray, guddi samaysta oo lacag waa aruursan kartaane ciidan macawiisley ah. Wallaahi canshuurta Saleebaan Muqdisho laga qaado ayaa dhulka Saleebaan lagu xoray karaa. Canshuurta Cayr Muqdisho laga qaado ayaa dhulka Hawiye lagu xoray karaa. Canshuurta Sacad laga qaado Muqdisho ayaa dhulka Sacad lagu xoray karaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadla nin la yidhaha Liibaan Shuluq. War Liibaan Shuluqow, walaalow, taliya ciidan ma ahayd. Liibaan Shuluqow, taliya ciidan waa tahay. Liibaan Shuluqow, siyaasiga cidda waa tahay. Liibaan Shuluqow, dadka ninka barakiciyo dhulka gata waa tahay. Liibaan Shuluqow, Sacad ninka booska u fadhiyo canshuurta jaadka qaada, qabiil dhan canshuur u qaada waa tahay. Liibaan Shuluqow, wixii qiimo qof Habargiira ow lahaa ninka loo isticmaalaa tahay. Liibaan Shuluqow, war meel ku celisay hal. War Liibaan Shuluqow, war walaalow, war qallaafaa ka timid. War walaalow, dhaqan Habargiir ma taqaanid. War walaalow, hore uma aada joogi jirin. War sidaa Habargiir loolama dhaqmo. War dadku reebaarra maahan. War Liibaan Shuluqow, Habargiir aan ku baro. War inaadan sidaa maaha. Fiiri, adaa la hadlaaya taliyaha ciidanka Abgaal Muxudiin, adaa la hadlaaya, adaa musharax Galmuduga, adaa Sacad u dheer canshuur qaada u tahay, adaa Saybiyaana ka barakicinaya, adaa meel kasta. War Liibaan, war Liibaanow, dibiyaa tahay. War Liibaanow, nin wax garanaa maahid. War Liibaanow, kuuma qaadanta midaan. War waa ku dhimanaysaa, war waa ku subcad beelaysaa. War Liibaanow, ka joog. War Liibaanow, ka joog. War Liibaanow, ma barka kartid. Nin kastoo Habargeeroo qiimo leh, nin kastoo Habargeeroo xil haya, nin kastoo Habargeeroo darajo haya, adiga sharafta iyo karaamada iyo magaca aad leedahay oo aad Habargeer inta kale ku dhaantid oo aad reer Baarre ugala timid, Qalaaf uga timid, ugala timid, Liibaan, maxay tahay? War Liibaanow, waxbaan kugu asturayaa. Weli, weli dad aan jecelahaad ka soo jeedaa. Weli waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku reeyahay, haragga ha kala bixin. Weli kirdhidaan ku reebayaa. Liibaan, fadlan, ma awoodid inaad Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud lugaha u qabatid. Liibaan, kuu suurtageli mayso keligaa inaad Habargidir caqli ka leedahay. Liibaan, kuu suurtageli mayso keligaa inaad Habargidir u qiimo badan tahay. Liibaan, kuu suurtageli mayso keligaa inaad Habargidir musharax ka tahay. Liibaan, nin kastoo Habargidir waa tuug. Liibaan, Xasan Jaamici waa tuug. Liibaan, haddii Ilaahay ku leeyahay, siyaasiyiinta kale Habargidir macno male. Liibaan, dhulka Habargidir oo Muqdisho ku yaalla anaa sharciyey kara. Xasan 10 milyanaan siiyey. Waryaa Liibaan, lacagtan jaadka aa ka heshiyo 70,000 maalin kastaa qaadatid, sunay kugu noqonaysaa. Dadkan ilna waa leeyihiin, magac iyo magacooduna siaan kuma soo jiri jirin, waktiyaa la geliyey. Liibaan, gadaal u deg, magacaa jiriya, gadaal u deg. Intaasaan ku leeyahay. Haddaa ku joogi weysid, haddaa ku joogi weysid, insha Allahu Habargidir karaama iyo dhibba waa leedahay, way iska kaa qabanaysaa. Beesha Sacad ee aad doonaysid inaad dabka ku shubtid, ee Wisil lagu tababarayo, ee tuutaha aa u gelisay, ee Ceeldheer aa u wadid.
Ka daa, waryaa, ka daa. War qarashay ku fadhiyaane ka daa. War horay u baaba'eene ka daa. War cid ay u xisaaban yihiin ma lehe, ka daa. Anuu sidaasaan leeyahay. Sacad anay iga maqan yihiin, anay ehelkayga yihiin. Salebaan anay iga maqan yihiin, anay ehelkayga yihiin. Dhiigooda inaan wax ku beddeshaan rabaa. Maxaa ku bedelanaysaa? Maxaa ku beddelaysaa? Sidaa awgeed Liibaan intaas waa u harfagooyey asaga, waana ka dabadegi doonaa qayb dambe. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, ganacsadaa tahay, cid lacag kuu shubta keliyahaad rabtaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, birmadaan ku niri, xaggee u birmatay? Caawa Camaaro u birmo, carar. Xasan Sheekh Maxamuudow, annakaa kuu heesnay, sumcaddeenniyaan ku siinay. Dal xoreeye, dal xoreeye, dalkee xoraysay? Halkaana tagtaa waa soo noqotaan, ciddaadu xaggey xoreeyeen? Xasan Sheekh Maxamuudow, Habargidir xil ka xoraystaa tahay, Habargidir xil ka xorayste, Habargidir xil ka xorayste. Waryaa Xasanow, waryaa Xasanow, madaxweyne ma ahid. Waryaa Xasanow, waryaa Xasanow, madaxweynaan kula goobnay, maqaarku ha kuu gubtee. Waryaa Xasanow, markaa madaxweynaha noqotay waxaa tiri dagaalka ha la galo, boqol boqolaan u dhimanay rag iyo dumarba. Waryaa, canshuur iyo lacag iyo daynba waa ku siinay. Waryaa, waxba kaamaanaan reeban. Lacag waa ku siinay, canshuur waa ku siinay, cod waa ku siinay, waa kuu heesnay, waa ku difaacnay. Xeelkii oo dhamaad naga qaaday. Ka qaad Raxanweysii, ka qaad Muduloodsii, ka qaad Wacbuudhansii, ka qaad Habarte Abgaalsii. War dhaxalkeennii goormee Soomaali u yeelatay? Goormee dhaxalkeennii Soomaali yeelatay? Carar Xasan Sheekh Maxamuudow, xil Abgaal aa ka qaaday oo aad qolo kala siisa keen. Kama qaadid xilka, anigaad iga qaadaa, Abgaalaad siisaa. Anigaad iga qaadaa, Gaal Jecelaad siisaa. Anigaad iga qaadaa, Raxanweynaad siisaa. Anigaad Raxanweyn ii dishaa, Gibil Cadaad ii dishaa, Jareeraad ii dishaa. Cadow halisa haatay Xasanow, inaad isbeddeshaan ku moodaayey, inaad isbeddeshaan ku moodaayey, isma bedelin. Qalbigaagaa madow Xasanow, qalbigaagaa madow. Sanad iyo intaasoo bilood ayaan lahaa biyaha isaga deji, goormau fiicnaa doonaa? Dayn aanan qabin oo aanaan qaadan ayaad ku weynay sumcadda lahaa kaarka uga gubtay, oy dalambaadba u yihiin Nairobi. Sharafkaad naga dhaantay, xilalkiiaad naga qaadatay. Dal xoreeye ma tihid, Habargidir xilka xoraystaa tahay. Qalinkaagu waa bakteeri. Madaale adigaa nagu diray, ina Baarqab adigay ku daba socotaa. Habeen kasta adigaa la hadla Yaxya Caamir oo yidhaahda hadla hadlehe, hadla hadlehe. Sidaa awgeed walaalayaal, war waxaan kuu qariya ma aqaan. Ilaahay hana kaa dhaafiyo, Ilaahay meel daran ha kugu rido, xilka Allaha ku dhaafiyo xilalkii aadna dhaafisay, xilka Allaha ku dhaafiyo karaamadii aadna naga qaaday, xilka Allaha ku dhaafiyo. Dadkanagii caaway waxay marayaan inaad halkaa ka ceejisid. Waxa annaga aan kaa anfacayna keliya waa in Galmudug nin aa wadata aa geysatid. Xasanow, Xasanow, Siciidani waa iska kaa qabtay. Wuxuu isaga kaa qabtay in aada Majeerteenna waxay isku raaceen intaad dullaysan lahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud dullaysan lahaa inay Siciidani keensadaan. Caawa waxaan leeyahay Habargidirey, Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho nagu dulleeyey. Abgaal asagaa soo diraya, asagaa lacag ku bixinaya. Fili Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal soo diraya kuu sheegaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu cayr ka qaaday, Hartay Abgaal u geeyey. Taraafikadii ka qaaday, Hartay Abgaal u geeyey. Sacaduu ka qaaday, Saleebaan ka qaaday, Raxweyn u geeyey. Sacaduu ka qaaday, Gaaljecel u geeyey. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hal xil Abgaal kama qaadin. Isagoo madaxweynaha u yimid wuxoodii wuxuu ugu daray bangiga Abgaala haysta. Gabar isaaqa oo masaakiinaha fadhisa, nin Cali Gaafaha jooga bangiga, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, safaaradaha, canshuur qaadka, ninba waraaqu wataa. Tarasbestraalaan ahay, guryo dhowraan ahay, faya dhowraan ahay, taya dhowraan ahay. Dekadda waa lagugu canshuuraa, raashinkan taya dhowrkiisa ma fiicna. Maqaayadda waa lagugu imaanaa, faya dhowrkiisa ma fiicna.
Baabuurka waa lagugu imaanaa, kalaa watadiisa bareeg male, ma fiicna. Wixii oo dhan waa qaateen, waana garaacayaan. Marka waana dilayaan, babdhe babdhe, maskaxday naga dilayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aniga waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, dal xoreeya ma ahayde, Habargeeda xil ka xoreystaa tahay. War maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye Jamaal Nuur Galay iyo dadka daawanaya dhammaantiin waa idin salaamay.
Guddoomiyaha beesha Habargeeda oo geed madoobaaday, haa.
Oo maaragtay qabiil aan fadla lahayn, oday u hadla lahayn, siyaasi u hadla lahayn, ee odagoodina uu noqday nin sharmuuta noqday oo $2 milyan la siistay, wax la mid ah ninkii ay ku xoolo beeleen oo ku doobseen meesha la yidhaha Hobyo matala siyaasiyiintii magacooda xilka ku qaatayna Xasan Sheekh u naagaynaya.
halahayn,
Nin horta waxaa ta u hadlaya ma garan.
Cito la-aan ku dhacday.
Ku dhacday oo jabay oo iyagoo nool la duugaayo. Halka nin war yaan la duugin, war dadku waa nool yihiin, war Xasanow ka daa, ma garan. Marka intaas uga tago, annaga Habar Gidira waxaan soo marnay waqtiyo kala duwan oo saddex soddonaad baad noo sheegtay, soddonka afraad baa nagu socdaa.
Ha, soddonka afraad nagu socda.
Ka joognay. Oo qof kasta uu ku hamiyo inuu maaragtay Habar Gidir la xidido ugu yaraan si uu magac ugu helo.
Hadda waxa waaye, hadda yaa lala xididin, yaa lala xididin, ina Baarqab iyo Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud galayaan.
Soddonkii koowaad sidaas ay, soddonkii labaadna ninkii jareerka ahaa wuxuu yidhi gabar yaan la siinin, waa gumoobeena, ma garat.
Marka nin Abgaalo madaxweyne noqdo, aniga Habargidirtu waa degaa, shululululug dhulkan galaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay Madaale hadduu siduu hadda ku socdo ku socdo oo Xasan siduu hadda ku socdo ku socdo, in dal iyo dibadinta iska warsanno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee koonfurta magaalada Muqdisho aan ku dhawaaqno.
La guddoomiyaha beesha Habargidir oo geed madoobaado canshuurta qaata, laandheeraha.
Gudoomiyaha horey usoo martay magaalada Abgaal danu maaha, waa yaqaanaa. Laakiin haddii la is aamini waayo oo qoryihii aan Abgaal ku aaminay ay canshuurtii kii qaada iyaga noqdaan oo kii fayadhoorka iyaga noqdaan oo dadkii xoolaha laga guran annaga aan noqono, wixii xoolaha qaadana iyaga noqdaan.
Caawana Camaara 200 oo askari oo Saleebaan ay waayeen $100 bishii ay ka tageen.
Hadda waxaan kaa maqlaa horta ciidanku ma ka baxeen Camaara mise ku jiraan?
Waa laga tegey. Labadii 250 nimoo macwiisleeya oo 3 bilood sugaysa $100 la siinayo markay waayeen, waa bini aadan ilmo iyo naf leh, way iska tageen, ma garatay?
Waxaan kuugu daraa meesha la yidhahdo Burujeed, bishii 10aad 15-keeda ilaa hadda nimana joogo ciidana oo annaga qabiil ahaana wax u siina, ma garat.
Aad iyo aad.
Dowladdeena dalka meesha u difaacayaan haddii meesha laga soo.
Laakiin ciidanka Abgaal ee Ruunurgood jooga, macaawanada iyo musiibooyinka iyo Madaalo lacagtiisa iyo lacagtii Habargidir laga aruuriya saa ugu socota. Asi markay 500, 300, saddex Shabaab markay arkaanna waa cararaan, ma istaagaan.
Ma istaagaan.
Caawo dhan waxaad maqlaysaa waa sii socdaa, waa sii duulowhaya, qalabkii dhammaw dhuuqaya. Goormee yaa Abgaal u duceeyey, Habargidir habaaray, isheeg?
Wiilka difaaca uga jiray Camaaro ee wakti ku dhow sanad, haaf sanad meesha joogay ee aan waxba la tarin, inuu meeshi inuu noqdo oo ilmihii iyo naagti ku noqdo, geli ariga iyo lo'da raaco, horta wax ka reebayo male.
Kaaga daran Xasan Jaamici maha ma ka tegto say u lahaayeen, asagaa 250-kaa soo orayay, waa ka tegi. Mar dhow maxaad maqli doontaa, ma taqaanaa?
Si fiican.
Xasan Jaamici dambiilow ahaa ayaa dhahaya, waxaa dhaha Shuute, yaa soo saxiixaya Xasan Sheekh, yaa xukumaya mid kaloo Abgaala. War Abgaal aniga dharay naga tusheen, dhar ay naga tusheen.
Abgaal maxkamadii wadanka ee ciidamada qalabka siday, tii gobol Banaadir, madaxweynihii wadanka, ilihii dhaqaalaha in ayaga isku koobaan.
Safaarad waxa uu dhaafaa lama arko, baxuu wataa.
Annagiina uu bud nagu eryado.
May, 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 Xasan maanta leefou soo galay, maxuu leeyahay ma taqaanaa? Canshuurta in la bixiyo hayo waaye, canshuurta bixiyo, bixiyo. Fiiri waxa uu jaamacadaha la gelayo iyo dadkan Habargeerta airport ka dhoofa, markii Habargeer dhul ma marto, airport ay martaa, dowladaha ayaga oo badan wax raaca gobolada dhexe aada, ma garata? Calaa qof sagaal in la saarta day canshuurta bixis waaye. Yaa cunaa canshuurta? Maxay ugu siisaa canshuurta?
Annagana waa laga qaada, iyagana waa cunaya.
Waa cunayaan maahe, adiga lafaha lagugu haystaa. 91-dii meeshii aad degtaa lagugu haystaa.
Marka tobankan afaraad Xasan wuxuu rabaa si tobankii koowaad aan macnaha u lahayn si ugu liidata ee aynan weligan ka soo horta inuu nagu sameeyo. Annaguna niyad samaan iyo waxaan kusoo dhaweynay dal xoreeye. Waxaan kuu sheegayaa meel Shaab laga xoreeyey ee ay rag ku dhinteen, ee gabdho ku dhinteen, ee meydka.
Laga soo cararay ee meedka laga soo furto dhul Habargidir ka jirta, ma garan? Dal xoreeye marka waxa ahaa Habargidir oo isku duwan ba ahayd, Xasan Sheekh ma aha.
Heesta marka cayra u qaaday, odagu ruma u qaatay, dal xoreeyaa dadaalkaaga miraa dhal. Marka asagaa isku qaatay, asagu waa kursi xoraystay, Habargidir kursi ka xoraystaa, xil xoraystay, xil naga qaatay, waa naga xoraystay.
Miduusan nagu gaaday, wuxuu nagu gaaday dadka uu noo xulay. Yaa waxay noqdeen ilmihiisii waxaan waxba dhaamin, bale ilmihiisii ka liitay addoommadiisii, ma garan?
Ilaahay ka baryay, Habargidir miisaankeeda maysa garan. Waa nimana Habargidir miisaankeeda garan, waa nimana Habargidir miisaankeeda garan yaa.
Annaga waxaan u haysanaa dad kuraasta nagu matala, laakiin asaga waa addoommo asagu leeyahay, ma garan?
Addoommo asagu lee waaye. Jamaal maxaa laga rabaa ma dhihi karaan, ilaah baan ku dhartay.
Marka $9kaas ay wiilkaas ka imaanaya Gurceel ama Gaalkacyo ama Cadaada la saarayo, hala joojiye. Ninka keli waa wax ka weyn laga sugi maayo, ma garan?
Maxkamadahan, jaamacadahan gobolka Banaadir oo qoryaha lala gelaya, ciyaalka dhiganayo, calaa cunug laga raba canshuur, canshuurta bixin waayo uu iska leeyahay. Abgaal canshuuray guraan ayaku keligooda.
Wuxuu leeyahay canshuur uu qaadaa. Markaasa wuxuu leeyahay iskuullada iyo jaamacadaha waxaan ka rabnaa $1 dalkaaga ku dhiso.
$1 maha, aniga $1 dalkaa ku dhiso ma la yidhi. 300 iyo 150 iyo 150 hal mar laga qaaday, intee la geeyey?
Jidkii aad ku dhistay, jidka aad ku dhistayna Madaala loo.
Jidka aan ku dhisana Madaale, kuwa Abgaalaa soo qora Madaale laamigo u dhisiyaa. Intuu ka keen dhisma lacagta ku dhisa? Horta problemka jira ma taqaanaa? Kuwa Mareexaan oo le ma arag maya, Siyaad Baraa waddanka dhisay, hadda maa dhistaan?
Si fiican.
Hadda maa dhistaan?
Si fiican.
Nimaa wuxuu yidhi yaa la yidhi, nimaa waxaa la yidhi aabihiis, nimaa waxaa la yidhi, "Aabba, maxaa soo barataa?" Nin yidhi la yidhi, ma garatay? Ashur waxaa soo bartay, yidhi, siyaasadda iyo propagandada iyo psychologiga. Asuu yidhi, "Maxaa la yidhaha waxaas?" Asuu yidhi, "Cuntada haddana hortaa la maaragtay, haa, soocad hiliba ma aha, laba cadan kaaga dhiga," yidhi, ma garatay?
Si fiican.
Odayga maba isirin, wuxuu yidhi inta soo jiito yidhi, "Cadka kale cun adiga," ma garatay?
Kaasaa marka filosofa kaasa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda waxay leeyihiin Xasan dal xoreeye, xaguu xoray karaa? Wuxuu waa waxaan wada leenahay, ma garatay? Magacii aan wada lahayn waay, ma garatay? Wixii aan wada lahayn.
Xasan qabiil ahaan wuxuu xoreeyey oo uu joogaa, uu joogay hal mar la wada qabtay Xarardheere, Ceeldheer, Galcad iyo Masagawaa. Galcad iyo Masagawaa iyo Coos Weyne haddaa si dib loogu xoray lahaa la qorshay.
Mala socotaa Cayr inay ka dhinteen hal maalin laba 42 qof? Xasan kama hadlin xataa, no?
Si fiican.
Ma ka hadlin. Sacad wixii ka dhintay waa ogeed, soo maahayn? Salebaan wixii
Waxaa ka dhintay saraakiil, waxaa ka dhintay guddoomiyaal degmo, kuwo deegaanaa ka dhintay.
Okay.
Culays kuma hayn.
Dhulka Abgaal dhexdiisa meeqa sargaalo Habargidir lagu dilay?
Ciidaasi ka badan yihiin.
Okay, waa dal xoreeye, waa xil xorayste, waa canshuur xorayste, waa faan xorayste. Markaasay waxay hadda nagu keeneen say ha.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa magaalada Muqdisho hadday saan ku socoto oo Farxiyo Soona iyo dad lamida maalin kasta annaga ay
Farxiyo Soona maahe, waa odaga Abgaal uweyna meesha fadhiya, Madaale xataa waa fadhiyey. Aad ayaa
Gudoomiye Madaale uu lagu celiyo Kaaraan xaruntiisa laga furo, annaguna xarunta Vision Guerna aan geysano, maaragtay, la guddoomiyaha isaga magaalada la xukumi lahaa.
Aad iyo aad. Habargidir waa inay magaalada guddoomiye samaystaa magaalada Muqdisho. Waa amar ka soo yimid guddiga sare ee beesha Habargidir, Jamaal oo la yidhaahdo. Waryaha Habargidir, aan idin warramo, 91-kii ninka magaaladan wax ka xoreeyaan ahay. Waa dadkii dadka idinka dhici jiray, gun yahay guntu dhashay, way iska dhici kartaane guddoomiyena keensada. Kaasina waa nin Habarijiya oo jiq qodqod ka soo hadlayey oo Wara Dhuumale iskoolkiisii Wara Dhuumale iskoolkii ku yaalay hal intaasoo sano waxaa lagu hayaa yaa noo dhisa.
Ku salaamaa guddoomiyaha.
Macaawino ma aado Wara Dhuumale, Matabaan macaawino ma aado, Hirshabeelle waxba lagama siiyo. War waa kula go'na kuwaan. War tolow Abgaal aan iska dhicinno, Abgaal haddaan iska dhicinno waxbaan helaynaa. Ma xishoodaane, aan gacanta qabanno, aan facaysanno. Waa naga xishoo waayeene, yaanaan u haysin mar dambe wax loo haysa ma astahilaan. War naga tag, ma jeerteen, maxaa naga rabtaa? War adiga ma jeerteen, maxaa rabtaa? Aniga kuma haystay caawa, meesha kama hadlaysid. Macsalaamo, ciao. War ma jeerteen, naga tag guriga baayi. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nimayahow, marka anigaa la hadlaaya, anigaa tayda u hadlaaya, afkayga anaa ku hadlaaya. Nagadaa telefonka niyow. Adar ma Abgaal, adar Abgaal igala hadli maysa. Adigu maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa marka? Maxaad rabtaa?
Dowladnimada adiga bare maxay tahay? Beeya kuu baxdee, balaaya kula tagtay. Dowladnimaana deeqna ma jirteen, naga tag dowladdaa bacday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, haddii Ilaahay kuri waxaas akhlaaqda xun sikay degdegaa. Abgaala ii jabshay, Abgaala ii jabshay, mama ninkaas ilaahu Abgaalo, ilaahu Abgaal maxoog weyn ka daato. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, guulaysta Habargidiray, dadka adinka u sharaf badan. Xasan Sheekh Maxamuud caawo gabya Camaaro wixii ka dhacay Xasan Sheekh weydiiyoy. Muxudiin nin la yidhaah oo Sheekh Muxudiin nin la yidhaahdo oo Xasan Sheekh qaraaba ay yihiin oo calool weyn oo ganacsada ayuu meesha keenay. Xasanna weydiiyo. Ma gabaya mise waa shirab? Ma kala aqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho hadalka gabagabadiisa, Abgaal waa soo fariisteen. Yaa qacaa ka yeertay Habargidir, qacaa ka yeertay. Qacdu maxay tahay? Goofkaa ninkii yiraa waa kula leeyahay, habartaaha goofa, habartaaha goofa, habartaaha goofa. Muqdisho guryo dhisan waaye oo maqaayadaha oo canshuur laga qaado, aniga imasini kartid. Wixii dhammaadaa isku darsaday. Goofka ey ha fuulo, qori anoo wataa soo golo goloolan Siyaad Barre ka dhacsaday, warmaxan asoo marahan ka dhacsaday. Rugcadaa isku sheeg iyo soo rogaal celintiinu maraqdiina Afgooyo tukuha iska riftaa. Haddii ilay ku rahay raanjariskii raamsadaa helay bunka diidaye oo balaayada. Walaal, meeshaan ragaa iga maqan qaaliya, raggii raggayga ii soo bixiya, ii soo bixiya. Aan ku difaacay qabriyadaydaan kor fadhiyaa, qabriyadaydaan kor deganahay, lafahaygaan ku fadhiyaa gun yahay, raggaygaan ku kor jiifaa lafahoodii. 500,000 oo qof oo Habargidira dhiiggoodiiyaan kor jiifaa, galgaloolan gudguduudan geesiyaala ka goor ka goorguma casaynayay kumihii marti balaayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay dirdiran. Waxaan kusoo gabaynayaa waa Jamaal oo leh, haddii Ilaahay ku roon yahay, waayahan waxaan isla jilib caraysaynaa Hawiye, aan isla jilib caraysaynaa, timaha isku wada dhegaynaa, timaha rag iyo dumarba. Ha soo soco kaba yarow, soo soco, soo soco gabaray, soo soco. Bal maxaad ku siyaadinaysaa kaba yarow? Maxaad Abgaal ku siyaadin kartaa? Come on, come on. Ilaahay baan ku dhaartay, il baara id wada gooya, il iyo baar asaan magaad idin warsaa, magaad magaad isiiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Gidiray, markaad Hawiyaha la dagaashaan waa guulaysataan, markaad Hawiyaha madax ka dhigtaan waa gumowdaan. Xilligii uu madaxda noqday, haddii Ilaahay ku roon yahay, xataa calimaada xilligu madaxda ahaa 10 dagaalaa nagu socday, hal waxba waa noo diiday. Xilligii uu Khayra madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ahaa 10 dagaalaa nagu socday, isagaa wax naga dilayay. Xasan Sheekh xilliguu yimid 10 dagaalaa nagu socda, geerashka Cismaacataa laga dhici laayahay, meeshii Habargidir laga xoreeyey geerashka Cismaacataa laga dhici laayahay. Sidaa awgeed waa Jamaal oo leh Habargidirey soo raaca, sheergareeya, sheergareeya. Camaaro wixii ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud hala weydiiyo iyo taliyihiisa ciidanka. Waa ka xumahay in dadka saa loo niyad jabiyo, waa ka xumahay in Camaaro qof lagu gowracay, waa ka xumahay in Salebaan, Salebaanow, suuqa waxaa la idin geliyey wax kasta adinka haysta, wax aa haysataana male. Salebaanow, waxyaabaha aan laga gorgortamina laydinka qaaday. Gobolka Banaadir wixii aad ku lahayd ninka kaa qaaday gobol kale kuuma xoraynayo, gobol kale inaad xoraystidna ma ogola. Xataa Abgaal ma ogola in dekadda Hobyo dowladdaanu ay qayb ka noqoto in la dhiso, saan culayska xataa u kala yareen ma ogola. Inta ii joog waa ku karsanaa, canshuurtaan kaa qaadanaa, waa ku xukumaa, dagaalkan kuu diraa, waa ku dilaa, sumcaddan kaa dhaamayaa, horay kuuma ogoli. Haddaan anuu madaxweynaha waayo daaradaan la goobayaa, haddii kaleeto anigaa dusha kaa saarnaanaya. War nama qabato, war gun yahay nama qabato, war nasab maahida nama qabato, war wax kastaan kuu goray qosolka caawa aan kaa waayey. Isku soo duubo, Abgaal waa caraysan yahay, habar iyo gabarba waa caraysan yihiin. Aan u caroonno, aan u caroonno, hala wada xanaaqo saacaddan laga bilaabo. Haddaan habad garanay waa xanaaqsannahay. Soo socda horyaada, soo socda, doofaar yahay, soo socda. Waa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.